Dhammaan shacbiga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil waan idin salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa, inkastoo safarkaygu kedise ahaa, sida mugga iyo muuqaalka leh ee aad aniga iyo wafdigiila socdayba u soo dhoweyseen. Maanta waxaan idinku imi, waxaa ka warqabtaan in dalka ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan u imi inaan gobolkayga ka bilaabo wacyigelinta diiwaangelinta gobolka Saaxil. Gobolkaygu waa gobolka Saaxil. Halkan baan ka noqday mudane golaha wakiilada. Iminkana waxaan u sharaxanahay, berigii aan wakiilada ahaa waxaan ahaa mudanihii ugu codka badnaa Saaxil. Iminkana waxaan doonayaa, madaxweynaha u sharaxanaye, inaan noqdo madaxweynaha ugu codka badan gobolka Saaxil. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan ama la doorto. Taa waxaa u sahlaysa oo u suurto gelinaysa inuu isdiiwaangeliyo oo uu qaato kaadhka codbixinta. Kaadhka codbixintu waa codkiinna. Shacbigaa ugu awood badan sida dastuurku sheegayo Somaliland. Codkiinnaa qofkaad doontaan madaxweyne kaga dhigi kartaan, kagana qaadi kartaan, ama mudane golo wakiilo kaga dhigi kartaan ama kaga qaadi kartaan, ama golo deegaan kaga dhigi kartaan ama kaga qaadi kartaan. Codkiinnu waa codka keenaya isbeddel. Waxaana iga muuqata maanta Berbera inay u bislaatay inay isbeddel doonayso. Sow sidaas ma aha? Sow sidaas ma aha? Haddaynu isbeddel doonayno, waa inaynu isdiiwaangelinaa oo qof kastoo xaqo lihiba oo isdiiwaangeliyaa. Waa inaynu albaab kasta garaacnaa, waa inaynu guri kasta garaacnaa, waa inaynu weydiinaa inuu isdiiwaangeliyo. Fariinta waxaa furaya dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan u soo hormaray, diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 28-ka, maanta waa 24. Waxaan u soo maray inaan reer Berbere la joogo oo ninkii i doonayey iyo inantii i doonaysayba aanu ishello iyo dhallinyaradaba. Waan idinla joogayaa, halkan baan idinla joogayaa. Waynu ishelaynaa, waynu kulmaynaa, waynu sheekaysanaynaa, isbeddelkaynu ka wada hadlaynaa. Sow sidaas ma aha? Anna codkiinaan rabaa. Waa mahadsantihiin. Inta kale fadhiyada kale ku dhammaysan doona.